Waxaan idinla wadaagayaa sheeko cajiib ah iyo warqad sira oo uu qoray madaxweynihii dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Warqadda waxaa ciwaan u ahayd "Muwaadiniinta dalkaygow". Warqadan sirta ah ee Maxamed Siyaad Barre uu qoray ka hor geeridiisii waxaa laga helay madxaf ku yaala dalka Ingiriiska. Soo dhowow, sheekadana aan idiin bilaabo. Dabcan way dheer tahay, hase yeeshee laba qeyb ilaa saddex qeyb wixii ay noqoto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaana kasoo xiganay maqaal ay qoreen qeybta BBC-da ee Englishka, dabcan Soomaaligana waa laga heli doonaa.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Qoraalka waxaa lagu bilaabay: Maalinimadii Talaadada ahayd ee bishii Oktoobar ay ahayd 10-ka, sanadkuna ahaa 2023, waxaan baaritaan cilmi baariseed u tegay kaydka lagu kaydiyo dukumiintiyada taariikhiga ah ee dalka Ingiriiska, lana la yiraahdo National Archives. Waxaan daba joogay dhammaystirka daraasad ku saabsan dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka bilowday dhammaadkii 70-meeyadii ilaa iyo bilowgii 90-meeyadii. Waxaa halkaas aan ka helay faylal sir ahaan jiray oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriisku ay ku kaydisay wixii xog ahaa ee ay ka heli jirtay arrimaha dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya iyo jabhadihii hubaysnaa ee la dagaalamayay. Faylka waxaa kaloo ku jiray warqad aad u xiiso badnayd oo uu Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii dowladdii milatariga ahayd, u diray kaaba qabiilada Soomaaliyeed bishii Oktoobar sanadii 1992-dii. Warqadda oo ka koobnayd saddex bog waxaa magaalada Nairobi ka soo diray safaaradda Ingiriisku uu ku leeyahay dalka Kenya. Warqaddu waxay ku bilaabatay qoraal yar oo koofar ah oo gaaban oo ay Canab Maxamed Siyaad Barre, oo uu dhalay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, ay ku sharaxayso waxa ay tahay warqadda aabbaheed. Sida muuqata, safaaradda Ingiriiska ee Kenya ku taala waxay warqadda ka heshay Canab lafteeda oo diblomaasiyiin ajnabi ah ku guddoonsiisay Hotel Panafric ee magaalada Nairobi, oo markaas ay adareys ka dhigatay Canab, sheegtayna in P.O. Boxkeeda uu halkaas yahay, mana sheegin qolka ay ka degan tahay hoteelka. Taariikhda ay koofarka ku qortay waa 1992-dii bishii Oktoobar. Canab waxay ku bilowday koofarkeeda in warqadda Maxamed Siyaad Barre ay tahay warqad nabadeed, afka qalaadna lagu yiraahdo Letter of Peace. Waxay tiri: "Waxaan idinku wargelinayaa dadaalka joogtada ah ee mudane Maxamed Siyaad Barre ee ah in nabad iyo xasilooni lagu soo celiyo Soomaaliya. Sidaas awgeed waxaan halkan ku lifaaqan warqad soo socota oo ah mid iyadu is-sharaxaysa oo ah fariin nabadeed oo ku socota dhammaan hogaamiyaasha dhaqanka Soomaaliyeed, kana timid mudane Maxamed Siyaad Barre, oo ku talinaya in ay saacidaan dadaalka gargaarka iyo nabadda ee ay wado Qaramada Midoobay iyo inay xal waara u raadiyaan mushkiladda maanta haysata Soomaaliya si loo ilaaliyo ummadda midnimadooda." Haddaba meeshii ugu dambeysay ee koofarka waxay Canab ku sheegtay inay tahay ergey gaar ah oo ka wakiila Maxamed Siyaad Barre, mana aysan ku sheegin wax title ama xil ah oo uu leeyahay aabbaheed. Kadibna magaceeda ayay ku saxiixday. Waxaa hoos kusii taalla istaambada ay ku dhufatay safaaradda Ingiriiska ee Kenya oo taariikhdeedu dabcan ay tahay 26-ka Oktoobar 1992-dii, oo u muuqata inay tahay maalintii ay sida rasmiga ahayd warqadda u guddoomeen. Bogga koowaad ee warqadda Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waxaa ku taala istaambada madaxtooyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, waxayna ku taariikhaysan tahay 15-ka bisha Sebteembar 1992. Magaaladana waxaa ku qoran waa Lagos, dalka Nigeria. Wuxuu ku bilaabay: "Waxaan jeclaan lahaa inaan kaga faa'iideysto fursaddan inaan idinsoo gaarsiiyo salaanta si sharaf iyo xurmo ay ku dheehan tahay. Fariintaydu waxay idiin sidaa warbixin iyo talooyin ku saabsan xalka arrimaheena gudaha, waxaana la socda baaq ku wajahan dhammaan xoogaga ka ciyaari kara door wanaagsan hanaanka nabadda ee Soomaaliya.
Arrintaas kadib waxa uu yidhi: muwaadiniinta dalkaygow, labadii sane ugu dambeysay waxaan markhaati ka ahayn burburka qayimkii taariikhiga ahaa iyo hiddihii dhaqanka ee jiilasha mustaqbalka. Halkaas marka uu maraya hal mar ayuu gadaal u noqday, waxa uuna yidhi: waxaa muhiima in la xuso dagaalkii aan la galnay qabyaaladda wakhtigii lasoo dhaafay. Qaybtan halkan ha inoo joogto. Waa sheeko cajiiba iyo sir aad u adag oo uu Soomaalida u sheegay Allahu naxariistee Jaale Maxamed Siyaad Barre gabagabada qoraalka. Haddii aad jeceshahay inaan soo gudbino qeybaha kale, muuqaalka qeybtiisa hoose commentiga ra'yigaaga nagula wadaag.